Iyo hawsha aad wado iyo munaafaqadaana dhex wata, wasiir, waanu koogna adiga waftigaa wada taba naga soo baxa. Haddaad naga soo bixi weydaan, waajibkayaga ayaanu gudan doonaa annaga ciidamada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo xogtii u dambeysay ee na soo gaadhaysa ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa reer Awdal oo weerar toosa ku qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana u qabtay 24 saac gudahood inuu ku faarujiyo ama uu kaga baxo deegaanadaas. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin iyo argagax miiran. Waxaanse idinka codsanaya, haddii aad calool jilicsan tahay ama aad ka yar tahay 18 jir, muuqaalkan ha isku daawanin. Waa dagaalkii dhex maray labada beelood ee walaala ah, waa Gudubiirsi iyo weliba beesha Ciise. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Maamada halka saaranna waxay taallaa cusbitaalka. Waxay si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaysaa inaad caawimo degdega aad u fidisaan, welibana dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel, intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn, shacabweynaha reer Awdal oo isku duuban ayaa fariin u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana cudud iyo ciidan ayay soo bandhigeen. Waxa ay sheegeen oo ay ka dalbadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo maalmahanba ku sugnaa deegaanadaas, isaga oo sheegay inuu u joogo nabadeyn iyo sidii uu nabad uga dhex dhalin lahaa labada beelood ee walaala ah ee ku dagaalamayay in dhowaaleetaba halkaas. Waxay sheegeen inuu 24 saac gudahood uu kaga baxo. Isla ciidamada halkan idinka muuqda ayay soo bandhigeen, iyaga oo sheegay haddii uu ka bixi waayo inay gacanta ay ku dhigi doonaan, welibana ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan. Runtii halkaas waxbaa salag leh. Maalmaha soo socda uun baynu ogaan doonaa sida lagu kala bixi doono xaaladaha soo cusboonaaday iyo weliba dagaalka oo yeelan doona weji cusub ayaa ka dhici doona. Hase ahaatee waxay sheegeen in wasiirku uu u xaglinayo dhinaca shishe ee beesha Ciise ama jabhadda Ciise, waxa ayna uga digeen inuu faraha uu kala baxo hawshan uu haatan uu gacanta u ku hayo. Wakhti xaadirkan hawsha uu faraha kula jiro waa inuu isagala baxo, isaga iyo wafdiga uu watayna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanadaas uga baxaan oo ay ku laabtaan halkaas iyo magaalada Hargeysa iyo weliba halka laga soo diray. Runtii arrintan iyo fikirkan ma aha mid ka timi hal qof iyo laba qof iyo saddex qof. Waxaad moodaa mid la isku wada raacsan yahay oo dhammaan beesha reer Awdal oo dhan ay ka soo wada baxday, welibana ay isku raacsan yihiin. Shalayto ilaa iyo maanta dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa la arkayey, ciidamo tiro badan oo ay soo dhoobayaan deegaanadaas ayaa la arkayey, kuwaas oo sheegay in ay jawaab degdega ay ka bixin doonaan ama ay tallaabo rasmiya ay qaadi doonaan. Si kastaba ha ahaato, xaaladda ayaa weli cakiran ilaa iyo haddana. Wasiirku waa sida uu sheegaye waxa uu ku guda jiraa sidii uu u nabadeen lahaa dhulkaas oo uu weliba labada beelood uu nabad uga dhalin lahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto nabad muuqata iyo in laysu keenay labada beelood, odayaashoodii haddii ay tahay, waxgaradkoodii iyo dhammaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee labada beelood ka kala socday. Ma jirto heshiis ay kala saxeexdeen labada beelood iyo weliba in ciidamadii ama jabhadihii ama maleeshiyaadkiiba la kala qaaday. Weli sidii ayay isu horfadhiyaan. Waynu u soo laaban doonaa xogtan. Xogteenna ku xigtana waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Runtii marka aad daawataanna waxaan filayaa in aad muuqaalkan aad la istacajabi doontaan, laakiinse muuqaalkan waan idinla wadaagi doonaa, walowba aan idinka qarin doono qaybo ka mid ah, sababtoo ah muuqaalkan oo kale ayaynu ku mutaysanay ganaaxii aynu in dhoweeto aynu ku kala maqneen. Marka ma rabno inaynu mar kale haddana aynu ganaax qaadanno, innaguna aynu isweyno, laakiin muuqaalka waan idin fasixi doonaa.
Arkaam iska daa. Kaam naga daa. Arkaam iska daa. Kaam Ilaahay ka baqo, Ilaahay rasuulkiisa ka baq. Kaam Ilaahay ka baq, Ilaahay ka horta baq, Ilaahay ka horta baq, kaam. Iska daa. Ilaahay ka horta baq.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen. Waa laba nin Oo ka tirsan jabhadda beesha Gadabuursi. Ninka meesha yaallo ee dhaawaca ahna, sida lagu sheegay, waa nin ka soo jeeda jabhadda Ciise. Dhaawac ahaan ayaa lagu qabtay. Ha qabtaan ma xumee, nin ayaa doonaya inuu dhammaystiro iyo aakhiro iyo weliba halkii loo badnaa inuu si toosa ugu dirow, laakiinse kii kale ayaa Ilaahay ku dhaariyey oo yidhi: "Ha dilin, faraha ka qaad, Ilaah baan kugu dhaariyaye, ku cadaabgeli mayno ee ha dilin." Isaguna isla markiiba markii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaariyey wuu qabsoomay oo wuu ka daayey rasaastii iyo inuu dhammaystiro oo uu doonaya inuu israaciyo. Runtii waa marka koowaadee labada ninba horta waan bogaadinayaa. Labada ninba waxaad moodaa in weli iimaan uu quluubtooda ama qalbiyadooda ay ku sii jiraan. Ninka koowaad wuu ka naxay, laakiin waxa uu u sheegay saaxiibkii inuusan ninkaasi uusan dhammaystirin si aysan ugu cadaab mutaysan. Isla ninkii doonayay isaguna inuu dhammaystiro, Ilaahay markii lagu dhaariyey ayuu Ilaahay soo xasuustay. Markii lagu yiri yeenan cadaab ku mutaysanna, wuuba ka sii daray oo faraha ayuu ka qaaday. Bal suurayso, adoo dagaal ku jira, cadow la dagaalamaya, ayaa dhaawacyo u timi, ma deen lahayd? Waad dhammaystiri lahayd, sababtoo ah dagaalkan waxa aad u gasheen labadiinuba ama waa inaad ku dhimatid, ama waa in lagu dilo, ama waa inaad wax dishid. Meesha caano iyo wax kale la isma siineen, rasaasta noolnool ayaa layska waraabinayay. Saa daraaddeed haddii aad u imaan lahayd cadowgaaga oo dhaawaca, waad dhammaystiri lahayd. Imise ayaa la dhammaystiray, laakiinse Ilaahay ayaa quluubtooda naxariis geliyay. Ka koowaad ayaa Ilaahay laba kelmadood oo kala daran ayuu ka yarsiiyey: "Ilaahay ka baq oo ha dilin ninkaas," iyo yaynaan ku cadaab mutaysanine ninkaa faraha ka qaad. Sababtoo ah dilku waa laba nooc weeye. Mid waa mid badheedh ah oo aad qofka si kasa intaad qabatay adoo kasa aad u dishay. Midna waa mid adoo dagaal kula jira cadowgaaga ay xabaddu ay ku dhacday ama ay haleeshay. Labadoodaasi way kala duwan yihiin. Adoo dagaal ku jira, isna dhufays ku soo jira, marba gagatamaya, xabadihii aad isku ridaseen ayaa ku dhacay oo wuu dhintay. Midna isagoo dhaawaca oo nool, laakiinse haddii la daweeyana caafimaadaya, ayaad dul timi oo waad dhammaystirtay oo waad la dhacday. Labadu way kala dembi xun yihiin, waana sababta uu ninka koowaad u yidhi: "Yaynaan cadaab ku mudanine ha dilin," waayo waxa uu og yahay haddii uu dili lahaa inuu si kama ama si kasa inuu u dilay isagoo dhaawaca, laakiinse laba kiis ama laba dembi ayuu geli lahaa. Dembiga koowaad oo ah maxbuus uu qabtay ayuu dilay, iyo weliba dembiga labaad oo ah dembi uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galay, welibana si ka soo badheedh ah ayuu u dilay. War dhalinyaradii Soomaaliyeed, dhalinyaradeenii maxay ku dhammaatay? Maalin kasta laba labo, toban toban, labaatan labaatan ayay u dhimanayaan. Ka waxa dilaya haddii la weydiiyo: "Maxaad ku dishay? Biayi dambin qutilad? War dembigee ayaad ku dishay?" Lagama yaabo inuu ka jawaabo. Ka la dilayna haddii la weydiiyo: "War muxuu kugu dilay?" Isaguna ma garanayo. 2026-ka ayaa la marayaa maanta caalamka, halka inaguna aynu marana weli 1991-dii ayaynu maranaa, oo dagaalkii qabaa'ilka iyo qabiilada ayaa weli hadeerto ka dhex taagan dhammaan deegaanada Soomaalida. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu qabiilada oo dhan, cid kasta oo dagaalamasa, inuu Alla beerkooda uu burcad isu mariyo. Galbeedka keliya ma aha, koonfur ka daran, gobollada dhexe ka daran, meel kasta sidaas ayaa laysu leynayaa oo weliba birta ayaa layska aslaya. Idinkuna faataxada u soo mara. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.